Saaka waa daa, waa inaa hore u baxa maanta.
Sahal iswabsiinoo isii raacinay.
Adi markaa ku arko waa xiiqsantee, xaggee isku raacina horta?
Jaamacadda tegi rabaano.
Jaamacad saaka maxaa ka doonaya? Galablee bay aheede.
Gabadhii saaxiibta aheedee Habboon.
Ee, Habboonta waryaheed miya?
Haa, iyadu waa muuqaal khaldana laga faafiyey noo, waana la ceebeeyey.
Marka adi maxaa kaa gal marka haddii la ceebiyo? Adi maa lagu ceebaysta?
Gabadha saaxiibtee waa inoo, inaa caawiyaa rabaa.
Waayahay, maxaa waxa laga faafiyeyna?
Waxaa laga sameeyey warar been abuura, sawirkeedaana la dul saaray muuqaal anshax uma oo shaqo aysan ku lahaynba.
Fiiri, adi maxaa ka og tahay waxa inay shaqo ku leedahay? Ilan waa weriye, ma ogta?
Weriinimada maxay qabtaa? Maxaa shaqo maahano?
Fiiri, warbaahinta ma aha shaqo gabdhaha oo fiican, ma garatay? Sababtoo ah sharafteeda iyo tan faamilgeeda baa ku dhaawac inay boqolaal dad ka soo dhex muuqato.
Hooyo ma ila hadloosa mise Sahal?
Fiiri, hooyo ma kula hadlaysa, anaa kula hadla, ma garatay? Ee waxaa ku weydiina, adiga saxaafadda waxba ma ka taqaanide, ee maxaa ka caawinay Habboon?
Waxaa rabaa inaad tala siiyano oo waxaan inay been abuurihiina u sheego si ay niyadda uga jabin. Waxaa kaloo kala shaqey rabaana akoonkeedii laga jabsaday inaad dib ugu soo celino, anigii kuwo kaloo IT bartay.
Haye, qofkii horta adiga gacan waa kuu taagay. Warbadnidaadii IT iyo saxaafad ma ku darsatay macnaha?
Niyo marna ma ogolaanaya in gabar la hanjabiyo iyadoo lagu ceebeynayo shaqo ay bulshada u hayso.
Muxuu u niyad jabay marka?
Gabdhaha wariyaasha ah waxay hayaan shaqo muhiima, waxayna u hadlaan dadkaan codka lahayn sida haweenka iyo dadka nugul. Saameynayna ku yeelataa marka been abuuroo lagu dhibaataynayo lagu sameeyo. Waxaana ka mid ah.
Oo hadda waxay leedahay miyaa wararka ay soo tabiyaan gabdhaha wariyaasha waa xaqiiqo oo la aamini karo, lagu kalsoonaan karo micnaha? Macquul maahane.
Gabdhaha wariyaasha ah si la mid a ragga wariyaasha ah ayay wararka iyo sheekooyinka bulshada u soo gudbiyaan u xaqiijiyaan, iyagoo marinaya waddooyinkii loogu talagalay in lagu xaqiijiyo. Waana inaad aamintaa taas.
Haa, hadda fahmay.
Waaba ilowsiisay, gabdhaha wariyaasha ah waxyaabaha xunxun ee laga sameeya ee beentaa waxay ku keeni kartaa: kow, inay ka niyad jabto hankii ay lahayd; labo, inay isku buuqdo; saddex, inay ka joogsato xogii ay bulshada u soo gudbin jirtay, ama inay ka harto shaqadeeda oo dhanba.
Markii hore ani fikraddaas bulshada waa la qabay, laakiin hadda faham fiicana kaa helayo. Adaa dhihi jir, ma ogtahay, maluhu maan xaqiiq. Dadkana maaha inay aaminaan war kasta oo been noqon kara oo lagu maran habaabin karo.